Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka noo fiirsada adduunyada meel walbiyo noo guuladayan meelanaha ka dhawaada barnaamijka Wahad Weelad oo isagna ku baratan taxnagana nin hayay taariikhda Soomaaliya ku hadlay iyo walbadana weliba jiilka hadareer anfac doono, insha Allahu tacaala, ka falanqay doon barnaamijka. Anaa Abdillahi Sheekh Saasin dareersihay mayna martiinka ah Sheekh Aadan Sheekh Saciid, Ilaahay xafida. Taariikhdana geeka maybu aha miilaadiyada haddii oona 23 walmano halaaw bili lamaad 2021, hijiradana 11 bili toda 1442 waay. Geedka may rajeeyay intii oon hadeerni taariikhda Soomaali markii la era Soomaali asalja inte ha ku aasaasantay, inte ku koyti, sadiintaha ka deerti, markii la ha ku gudooba boqortooyooyinkii jarana xalqadii tan ku maraydi ha ku sheekayni qaybta waqooyiga. Weliba geedkana may gudagalaane, insha Allahu tacaala, qaybta koonfurta, sidii boqortooyooyin islaami ee aan dhisanahay isaga dhisman iyonay meeliyo shal xukumayaan. Falyatafadal sheekh, hakadhow.
Hadhowna, baaraka Allah fiik, ila mahadsanti.
Intaas ku bacda kolley barnaamijka gudagalaana soona siin sheegnay barnaamijka Wahadweelada la ere. Wahadweelad hata ku hore la sharxay, inkastoo dadka bershay madii barnaamijka fiirsadaan wahadweelad maatan eran. Wahadweelad mayba ka fasiray sheekha, Ilaahay xafida, wal dhaxalgale. Mathalan madi qof waalidiyey wahadaw, onojey wahadaw, habaraka dare hoolisiye walbadan aan gobode beerasiye wahadya la ere. Sheekhan mayni wahadahaye wal alla walaagi taariikh ononinka qornaada jarna anti hate la qoro ama la rikoor garay ama la duuba silankeediyo dadka kale ku dambeey wahad anka nagad wahad saasan ninka fasiri. Weeladna waa isku kasaasan weel iyo weelad yeylayu wahad weelad saasa la ere. Sheekh, su'aalo hooban gudagala dooga kiibadii mayba geedkana haka dhawaadase boqortooyooyinkii islaamka haayeen sacdiiba xalaqadiitan ku horeyti haniin kugu sheekayti qaybta waqooyi, qaybta koonfurtana wal ninku dar. Mahadsanta.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عبد الله ويدا mahadsanта. Xalqadii tan korreyd may ku hadalnay boqortooyaalkii tarashka islaamka. Markii af carabi afkuuna ka fasirna, af carabiga ana turjum الممالك الطراز الإسلامي يلا macna jamaata waa boqortooyaalka tarashka islaamka. Ma are waa boqortooyaal oo taxane iska xir iyadan qurux badan ahaayeen ee geeska Afrika ziine ee qurux badan weelan. Boqortooyaalkaas badan shomay ka leenahay waqooyiga Soomaaliya iyo goboladan Orsiyaad oo Soomaali galbeed leeraw iyo hadhiyaayan ilaa qaar kumid ah boqortooyadii Baali oo kale mayba afkaan koytay, yani boqortooyada Ganaan bin olog lahayd iyo kaalasa taas. Markana gudubna weli boqortooyaalka Soomaaliya nin dhimanyin wala sii dhiman geega koonfurahan degaan xarunta weyn ee islaamka lagu faafiyey koonfurta Soomaaliya oo ay magaalada Muqdisho ka bilaabaan. Ma ka muhiimsan Muqdisho iyo Marki iyo Baraawe ka muhiimsan boqortooyaalka xeebta ka yaalan bayna shal qaaday haan xeebta iyo haan guda ayaa lan xisaaba. Xeebta ma ka maryaane islaamka marka Soomaaliya diiray meena xeebta ku bilowday, markaas may waa daakhilka, yani gudaha handiga handigeer. Marka taas daraaddeed magaalada Muqdisho yaa ku hadlaan haddii ilaahay waa magaalo ka muhiimsan oo ka taala yani Soomaaliya, waa magaalada ka weyn gebi ahaanba.
Iyada mahadsantahay sheekh. Magaaga Muqdisho ereygaas si ka bahi iyo taariikhani ku Muqdisho kooyan boqortooyadii ganacsatada Muqdisho kooyan lehna una naybade magaagaas magilan walilan hay si ka bahi walaala ku hayan bo.
Magaagaas horta asal ahaan carab ma eraase alasmaa tutlaq maga isku baxa ma in bahi iyo ay haay iyo dadkan uma warsadaya. Ana ta xaafadan geeska sadeganaha xaafadda cunaya reer Baydhabo eraay aan xaafadda maamul ahaan iyo dowlad ahaan ka sharciyay ma inaguna toofiya ku inaguna Berdaale ku to ma daalika dadka cunay eraay bes intaas in baahan inta degan cunay ma baahan ay haay cunaygaas ay haay ay gabeelshii ma haay inta ku dhalada ma baahan inta Baydhabo dheer bes ka filanta.
Magaal isku bahayan aan leeyahay, laakiin markii qadiyada qadiya taariikhiya nagata laga taariikhiyan ka saas may ku fadhiso inuu walaa asal sheego. Gobolkaas sida maga taala Muqdisho, Banaadir iyo Xamar ay yaalaan. Muqdisho iyo Banaadir iyo Xamar ay yaalaan. Tan hatanka caansan meesha Muqdisho markaan ka maray magaal badan culimada ha guuriyayaan. مثلا caalimka qoray kitaabka la raw Soomaali qadiiman wa xadiisan, waa caalim hore hay may leeyahan magaalkaas meha ka orore ereehan kelima carabi iyo kelima farisi la iska dareero oo ah magacad shaah, shaah boqor la reer faris wa shaahan shaah beerahay boqor boqor. Markan maqcadna waa makaano fadhiga, waa maqarul xaakim in la jeedo waa sheegay maqcad shaah. Maya nimanka safarida carabta markay kooyeen iyo dadka meelkana may ka codseena dhul badan ma fadaano magacadu shaatin meel riyado fadhiya isi tabray hayta surmo surnaad waysana magacadu shaatin walka sheegay. Nimanka reer galbeedka qaara may sheegeenaha mujudisco ani asal qaabkaas haytay ran waa afoonatay may ka magacaabana mujadisho maqadishkio shikio maqadishkiso walaas un qoranyin ilaa taqriiban yani tobaneeye dhawaaq xitaa kalima shilay ka dhawaaqo tuman intaas macna weedhadaas. Marka taas daraadiye iya ka sheegayaan. Marka diskoodii hanuun la bahayn mayba af Portugiis waliin, laakiin warkaas ida daciif meel Portugiiska Soomaali maaba baraa ma dohamari bad reer Xamar la digaal meel maaba la digna, laakiin ku buugta ku qoranta tawaaxidiinta reer galbeedka luqad baan qoran. Magaaladan tan may kala jara magaala raw Xamar. Xamartaan adoo dhigaysa Xamar Jajab, Xamar Weyne iyo Xamarta iyo dhigaysa Xamartan naftay lama kelimi ka koo markan korintan iyada deerna Xamar may leeynaha may lagu sheegnay ereenaha Ximyar boqortooyo Yamani hayt oo Ximyar la raajirta qadiima ah. Boqortooy dad boqortooydaas may kala yanto koyti qabiil la raw Ximyar. Carabta Qaxdaaniinta mayna shalgaaday Ximyar iyo Kahlaan shalgaaday Ximyariinta meel koyn saas Ximyar hayti marka wal fududay Xamar leer magaas walka sheegay wal cilmu cinda Allah. Maya xumra dad gaduudna iyo miilanka seedan carabta iyo filadaan markaas iyo arrin yani axmar oo kale arrin leer may kala jirtay saas ma dhulkan dameer far badan dameer far weerlanka seeday leer taas xumur iler xumur tile marka ma bimuruur zaman xamar leer waana dareemas magaas in qadiimay dhinigo meel gore Xamar Jajab jabjab Xamar Jajab Xamar Jabjab jabjab ta carabi suuna san fahmaas meel labada kelima carabi leh may kale lankasay ha Xamar Weyne aragtay. Xamar Weyne markaad fiiri lama geebo kooban giib Soomaali giib Carabi Xamar iyo weyn oo kabiir saan kooban. Ama kalimatu Banaadir iyo muruma kajar waa Faris, waa luqada Iiraanta Bershiya. Haddii un arna Bershiya iyo haddii un arna Iiraan iyo haddii un arna Faris tolay ka jeeda. Markuun afka Bershiya waaye ama luqa alfarisiya waaye may laga jeeda dikada laga jeeda meel wadadan ka degaayaan oo nicma. Walidaalika ma raasa Bandar Qaasim Boosaaso leerahay Bandar Bayl hataba leerahay magaalo Soomaaliya to waqooyiga magaalada kale Bandar Kadaa leeraa jirta oo naftaan Banaadir Albandar. Walidaalika hatama raasa ni hade may hayn arag wayti Bandar tibaleere derg deegda unatmay Bandar tima lanki kuwaram wallahi lanki wali shiisnaado ayaan dun shaqeelay bandari ايش dherigi bandarta markan waa xeeba laka jeeda meel kale laka jeeda deked oo laga degaan laka jeeda magaceeda markan taasaan isku hay markan sideed wala raa Banaadir wala raa Xamarna wala raa Muqdishona wala raa in magaalo badan may ka tusaase Zamanka dheerada, kulamaa zamanka dheerada asmaada badlaas. Taasaa kooban insha Allah.
Maasha Allah, eedan mahadsanta. Waa kolley dad badana iyo kula faa'iidiya taawiye walaan magaaga lamusado anka bahay jinka koonfur kimbi adeegna kaatiya magaaga bahobo la kase walaa afyo la kase saasa kiin warsadi. Eedan ka mahadsanta. Kolley wal ku faa'iidiya taawiye wahad weerad saba meel eray faa'iide ka qabna saba wahadaana ka qabna bandara jibna naftaana baata. Haddii aan guda gala markun boqortooyadii oo meel eraay maalikiyadii oo may koo sugaana koonfurta yaada ka dhajartay.
Haa, saana xalqooyinka hore sheegay, maalan ummadoogi hore dowlado jiraan sa hata haankan oo kale mahay. City states yala keenay afka qalaad. Waa duwaylaat almudun, waa dowlado magaalo, magaalo kasta iyo dowlad ah. Walaa oo marmar jara jirtay imbaraatoriyada ugu weyn oo dhul badan qabsan sidii tii Gariiga oo kale, tii Roomaanka oo kale, haani muslimiinta oo kale, yani imbaraatoriyada noocaas ugu weyn yani, laakiin ghaaliban adduunyada may ku jirtay duwaylaat almudun, yani dowlado yar yar oo magaalooyin ah. Taas marka ma baahdaas in magaalada Muqdisho sababta taariikhiyan marka hore iyo kamaryaan iyo kumaryaan waa xeebta badweynta Hindiya ka taala. Waa magaalo xadaarad dheer leh. Aathaartii meega saaseen ummadooy hore saameyn badan ka lahaayeen. Badan xaafad ma jirtay Xamar ka taala, Shangaani la raa jirtay. Shangaani may ka koytay waa magaalo Faris ka taal. Yeeda la rori Shangaani leer talasheen sababta meed adaata buuladan hoobaada guurto meel kale degdi may jeela in buuladii ta magaaja dukaanka kala jiida amela digti ina bato jeela. Saas leeyo. Laakiin may ba niyad badan haay dhulkiis asala ku jeeda. Badan oo shaasan fogo meel yare. Markii dariiqada Axmediyadu sheeni eelay ragada. Awlaad eelay meel yaray. Ilaa Ethiopia booran la digalan tafaas inta huwa huwa ka gurtan baan er. Malaag la jare jare hataba ka duugan mooyaalku kor ka duugan jare. Malaag maami idin isaag la raajir. Malaag maami guri dhulkus ka duugan hata boorda magasaase dhulku adable ka duugan ka tijimaami la re. Kolkaas ma eranaha anta huwa huwa magabaani dheer. Banooda diganay buur adi barde. Markii guurada mar elismeter aabo banooda ku guurane. Meer meeli digno banooda radaaneer. Jawaari seedi Jawaari meel deg banooda la rato. Meelaad shaasuma ka duugan Jawaari waa saaku an dhowta. Unuba dhul mar degi jarnayo. Yani banooda la. Hubeero gal haaka kubargoor meeladi garta marlama haaka wardi. Saasoo kale Shangaani nimanku nabahan niman oo Faris ahaan kolkaas Khuraasaan ku koyan hoob koyan xaafid degan Shangaani arada. Xamar Jabjab Jabjab, Xamar Jabjab waa magaalo ka taal waay. Yaman ka taal yaan wal ku helaa. Shibis oo kale saasoo kale anaga soo had meel ku sheen ogaan. Markuu aathaartaas yal hayti magaaladaas markuu may buu ahaa taariikhda asaasantay emeew. Culimada qaar may leeyihiin magaalada may asaasantay 920-kii qarniga 10aad miilaadiyada bilaawje niman qaraamada la eraw oo Baxrayn deganaan oo haqaceen iyo asaasan eraayo. May kale culimada qaar sheegeena may asaasmaha waa niman ikhwatu sabca laakiin sheegay qarnigii saddexaad ee hijriyada iyo asaas mar qarnigii hijri saddexaad hijriyada qarniga 10aad miilaad waa shal dheer ma isla meelilo waana waqtina isla waa meelay li haddii sid boolka darta sagaal bool ba maray tagda. Marka nimankaas asaasan wala ree qarnigii saddexaad asaasan wala ree.
Hijradii miilaadiyadan litaasay bishal.
600 sano in dhexeyd. In wala
sax waa nisbeen.
Marka intaas daraadiye may liliye Cabdallow culimmadii hore sida Xamar aan ku hadleen iyo ma yaab laha se taariikhdii la asaasay oo xadidna arrin qariib ahayd. Mu'arikhiinta qaar ku mid eh mathalan Doctor Maxamed Xuseen kitaab ma saarday kitaab la thaqaafa alcarabiya wa ruwaada fi Sumal thaqaafada carbeed iyo dadkii ka horreeyay oo sahamiyey oo dhulkan horseeda ku hay Mar isku hadlayo macluumaad badan ha ku guuri oo mawduuca isku sheego. Nimanka markuun qaraamatada marka dembe may ka dhaahmeena bulshada Soomaalida ku mid noqda. May kale sheegay in magaalooyinka inka muhiimsan iyo inka qadiimsan inka xadaarad badan oo kasi jaran masaaradii hore, Baabil, Ashooriyiintii Ciraaq roogeen, Fiiniqiintii Shaam, Romaaniyiintii, bal isu dhaaf 2000 sano ku hor yaa Gariiga ka saayay rawaanamayn ka saay magaaladan Serapion yaan kasi jiray. Markuu magaalo islaamka 900 la asaasay, 800 hijriyada la asaasay, warja ma jaro, waa sas magaalo qadiimi waa hor la asaasi waaye. Magaalada markaan may kaalan kasee soo dhasheen Xamar lan kasee, markii dambena caasimadii mustacmaradii Talyaaniga iyo caasimada nagati dowladdii Soomaalida markii onatay 60kii xorriyadii qaadatayna caasimadda ankuwinya ka weeldhatay. Xogtii Boortaqiiska xog xelay jirta documents helay magaalo Kalwa leero koonfurtaas ka taala zona Tanzania 910kii 1505tii Boortaqiiska helay jirta. May sheegaysa in magaaladan tanga iyo yani qabla islaam iyo jirti, laakiin dadka safarin asaasan haayeen hijraadkan ku kooyeen Jasiiratul Carab. May kale yani sheegayana in magaalada magaalo kale la rabo Banaadir la rabo cilaaqa lahayti ilaa Safaala Mozambique cilaaqa lahayti ay sheegay. Si kasba haato magaaladan markii oonatay Xamar waa magaalo qadiime, xillo hore la asaasi oo yani aathaarta hata lagu haay aathaar yar aan hayno oo kumid ah manaarada Xamar weyn, Xamar Cabdicasiis, Masjid Cabdicasiis ama arbaca rukun waa la jiray, yani manaariis oo hadhowayd iyo kumid ahayti. Waxyaabaha kale la argay may kumid ahayti Xamar lagu helay gabir gabrije oona tay dhimatay 111 hijridii. Gabirtaas meel heray Faatima bint Cabdisamid ibn Yaquut iyo leeray, yani qabrishay meel lagu helay. May kale qabrijay la helay saasoo kale gabir kale iyo magaaja lagu helay iyana oo magaasha la raw Xaajiya Benna Muxamed Biqdaam 138kii hijridu yan. May kale laka aragay Ismaaciil ibn Cumar lan la raw gabrije laka aragay lan kale hebel Naysaburi magana la raw oo magaalooyinka Faris ka abtirsan yaa lagu helay 149kii. Si kasbaatu magaalada may tusaasay magaalo qadiimi iyo te markuu mashiikha la jiray maamullo ku jira jireen, maamuladaas ma isku dhaxla jiray qabaa'ilka meel degan, marba dadka xukuma jiray usar fara badan xukuntii usrada xukunta usra Sheyraazi la rabo yaa xukumeen, niman Xaarithiin la rabo xukumeen, Shaanshiid mara xukumeen, saasana ba xukun ku jireen isku daba maraay ilaa lagu diiray islaamka. Magaaladan dadka seedan wal ku qoran may kumid ahaa Yaaquut ibn Cabdillah al-Hamawi, caalamka la kumid ah, kitaabshii Mucjam al-Buldaanka ka taala. May kale ku hadlay dhulmareenkii muslimka ahay qaaliga ahay oo la kasaay Ibn Batuuta iyo 300 sano hata ku magaalada Jaseedi, kitaabshii la raw yani Gharaib al-Amsaar iyagu ka hadlay. Marka magaalo saas waa eed qadiimiga, yani walkaas la sheega aathaartii hata lagu helay, inkastoo aathaartii walbadan busti bacaad iyo duugaan, hatana aathaarti lagu hayo dadka matalan lala kulmi oo matalan oo Sheekh Abba caalamka la raay shaanshida ay kumid yihiin. Yani magaalada magaalo qabl islaam jirta, laakiin muslimiin islaamnimada nuur fara badan iyo khayr fara badan, horumar fara badan iyo ansheentay.
Markan ciidan mahadsante qabriyadun oo meelo laku helay, dabcan ma malay qabriye dadkii hore oo meelo hadegay ama hijri ka ama ganacsi ka ama si ka kooyanba, dadkii meele waqtigaasay kooy miijo dadkun oo laka helo meele.
Mayleeray dukumenti qoraale kitaabe kan amal haddii aadan haysan, culummada arkeolojiyada ama culamaa ul aathaar todoba ilaa sideed hadal ka baarayn may raaynaha waxaa raamay kumid ahaa almaqaabir, almanaazil, almacaabid, almawaarid, almasaanic, almasaaric, Almaqaaric waa noocaasa tiriyaa meelka jeede beerogi idoogi la deganayo, warshadoogi sanaadi gacan bahato sanacdii la lahay, may kale ogaan macaabid meel wala ka caabudaay, mataajir meel suuga hayti, maqaaric wadooyinkii la maraay, mawaarid dowti la weeraray, haddii warata, haddii ceelata, hata war maadan leeg margano maadan dhulku deganaa jemediilanga waroji yala tiiri laan deganayd huwaal tiiri taal aathaaro shahaadatul qubuur la marka maragdanka xoog badan, anka xoog badan waa shahaadada qabriga. Hoba qabriga jambije loog marmar ah ama jile ah, zakhraf ah oo la ka qoray habla koo noobtili faday oo lanka meel jar magaashi iyo taariikhdu is dhimadi yalka qoray qaaliban baniaadanka saas suubiya. Markuu gebroogu inta duugan horta may tusaase in magaalo la deganaa yahay. Labo, in islaamka ama dheer deeray meelay gabartun hordhaan meel raay qof muslim ah ku jeed ma qabriga qabri muslimo meelay qubuuraha biyan qabriga meel kaasay itijaaji haddii lan miid la kala nafsadii miidka si gaabka lan dhigi meel madiji ka jeedi meel ku saar kore lafa markii la fiiri miidku isirkiisu hay isiraan baniaadamka meel soo ku jeedi diintu rumaysanaay iyagoo taariikh qoran balan hal bawal la kula baxa hoob taariikh qoran la helana sayla fadaay buu. Marka tamay ka tusaase in islaamka Xamar boqolkii sano anka horey bictada Nabi Maxamed sal slam diin islaamka Xamar hadeerti mawtidiyona qubuuro jooba ka yaalan labadan gabroodba kumid ah iyo labadaas oday kale kumid ah. Marka taas iyada bay badan tusaas iyada muhiim ah qabriga ma ilaahay akbar shaahidin fi taariikh.
Maasha Allah, eed iyo eedan mahadsanta. Kolley maykiiga markuun boqortooyadii Muqdisho, boqortooyadii Marka mise Baraaw ama koonfurta kolley silahan darartay amala markuu Muqdisho la deeray xeebtira ka darartay markuun tiniinkiigda adii may la raaynin galaas.
Magaalada Muqdisho iyo horta walaano ahaan iyo aadiyo marka dambe nasiib badan helay waa sheegnay la raay isticmaarkii markii kooya caasimad kaweeli ku bacdin dowladii Soomaaliya iyo labada gobol Israel caasimada la kaweeli waa tmaynadaas yani magaalada weyn ee Soomaaliya waan asal jabahayti yani ma hayti markaz inaaru islaam hayti lama albaaba lahayti dadka dego dad oonatay dad goboleed dadka goboleedka yahaayeen una kala mardhow seeni isla may lamid aha marka ya lamid marka oo kale yana taariikhdii majhuul aan leeyahay ama hebel taariikh hebel la asaasay bidaad lan arag hormale un hada magaalada tanga un hada nool bay dhabe hada rogne inkastoo dal qoro on jana laakiin un wala aruurin hada Talyaaniga ya asaasay ka magaalo ahaan laakiin ka deegaan ahaan weli jabha jirtay arlaan wali deganaay walka noolay meel ma'huul awahayd laka nooli laakiin ka magaalo ahaan gumaysiga Talyaaniga iyo meelan gobolkii Alta Jubbaland raay anta caasimadan kawaalada sidaa ka weynat waa 1918 isla koy lama batalyan kono Soomaaliya kono Carabe sidee magaalada ka weynat saada taanagaas oo yamaa marka gadiim waaye.
Markun bay dhow waqtigii oo caasimad la kuwaal leelkasama waqti beled nagatay misla deg may kasoo.
May kaso may oo ashar wata 400 sano oo kale taqriiban gabriga meelaha kuwaran oo ashar ay mahay dhulku wal deganaa laakiin ummado qoraal oo dokumenti reebadaas maahan laakiin nimanku hadda Xamar iyo markii baro ma noog filina dokumenti hay sheega boqol gurije meel ku helay 600 sano kahor lay oyaal yahay qoran yaana. Marka nasiibkaas una magaalna ama magaalada Marka waa magaalo qadiimi ayana tan amalew dadka digo dad goboleedew inkastoo taariikhyahanada qaar ku mid ah sida Yaaquut ibn Cabdillahi Alxamawi oo kale eri yani magaaladaas may dad oonatay midow ee eri kubacda magaalada Marka may kumid ahayd maraakista diinta islaamka lagu faafiyey kumid ahayd magaalo muhiim ah ahayd. Nasiib shamay kumid ahaa webiga andhow boqortooyaal fara badan oonatay yani yalle ingoone yaa la hada jirtay. Marka yani waa magaalo noocaase dee ana kitaabkan un kanagana walyar ana ku sheega yani magaaladan mayla sheegay Caalim Shariif Idriis la jiray iyo jira. Shariif Idriisaas 1154 miilaadigeeda yamay sheegay. Shariif Idriisigan waa lan caan ah waaye, waa lanka maababa koriya saare waaye, waa magaalo Palermo reer Talyaaniga iyo degnaay. Muslimiinta baa koonfur Talyaaniga xukuma jiraan xilligii dowladul Aqaaliba usoo noola ya muslimiinta Talyaaniga ku saaray lambolsil markay xukumeen ku bacd koonfur Talyaaniga niman oo natay Germany ah, laakiin shubh reer baadiya dhulkaas qabsadeen. Marka Rogerkii labaad lan la oo meelo xukumay ya muslimiinta ma fasaxay diintina xurangetin, cilmi baarisna xurangetin, wala oo faasanay warsadeen. Xilligaas markuu kutub fara badan hasaari lankaasi maabkii caalamka xilligaas jireen hasaari lankaas may kasay lankaas markuu marki kas jiray, yani waa 1154 waa miilaadigee. May sheegay waa magaalan dhexayta Haafuun iyo bilaadu Baja Kenyilka jeeda. May kala ray webi indho baali waa webiga Dhoobey, webi Shabeelle hatalan bi kubacda may aqoonsaday marka aqoonsaday Yaquut Alxamawi nafsadiis may eray waa magaalo ka taal ashaad Zinj dadka madowga ah sukaanjana waa barbar sud ah, waa dad oo madow ah. Marka taas daraaddeed may ku yar bedelanta kaalasa magaalada markuun qaabkaas yahan shaqayti wanaaji may kumid ahay. Markuun boqortooyada Ajuuraan nafsadii afar caasimadood may kumid ahayd, markay kumid ahayd Ajuurankaas kubacda ma gacan galay ha maamulkii Geladii aan gacan galay tatun Zanzibar dowladda Cumaaniyiinta qabsadeen. Kubacd Biimaal iyo mardembe isuna qabsaday, kubacd Talyaaniga ee qabsaday. Caasimad rasmi ah nasiib magnaa, laakiin yani gobolkan Shabeellada Hoose iyo maamulka Soomaalida caasimadan kaweele waa magaalo qadiim ah. Markaan hadda fiiri haddii ona tii Yaaquut ibn Cabdillahi Alxamawi ku hadlahay, haddii ku hadlahay Sharif Idriisi ku hadlahay, yani Ibnu Batuutan warshiba dhaaf mardibi lay bahay, yani magaalo qadiim ah waaye may kumid tahay boqortooyaanka islaamka oo koonfurta ku jari oo islaamka lagu faafiyo kumid tahay.
Maasha Allah, waa barnaamijkii waxaad weeladaa gebagabanaya ee kolley waa may ka darsadaan haddii suurtagalata waqti lan helow. Yana sida la sheegay mayninka jirte maadaama Muqdisho iyo meel raayis marka la sheegay yana may ka jirte saana rajo Baraw.
Baraw, nacam.
Baraawi ha ka gebagabeeyana reed Baraw ningal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baraawe waa magaalo yaana isla gobolka Shabeellada Hoose ka taala. Marka yamay ku jirta koofar gumun ya ku jirta xeebta saaranta, yaana magaalo qadiima waaye. Maku da'yar Xamar i Marka maku da'yar hoyan kuwiine. Magaaladaas waa may kumid ata meelogi inka horeeyeen islaamka lagu faafiye kumid ata maamul gaar ah ku dhisnaada jiray oo dowlad gaar ah, dowlad Baraawe ay dhisnaada jirtay. Baraawe waa magaalo qadiim ah. Isla sheekh wala ku eray markaan weerarna ku daranteena macluumaadka kale aan sheegna haddaan ka sii dara Baraawe waa may leeyahay doo badan oo isku jir oo taariikhyahanada sheegayaan. Matalan may la asaasay Xamar iyo Madol asaasi 900 miilaadiga la asaasay 900 miilaadiga ma hijrada 300 say maraas sidoo dhan sheegna leeyahay. Wararkaas faraha badan ku hor la asaas gudib la asaas warkiis dhoon dhow, laakiin magaaladan sida qaalibka eh yani may in asaasan la kaalay magaalooyin hor ahaan kale lamid ah yani qabl islaam iyo jirta, laakiin buulahaanga isku hayt. Laakiin muslimiinta iyo magaalo musdahir ah oo nuuraso ganacsi leh oo kasle kaweela ogda magaalada sida loo kiirta dad buulada marka hore tuman siid min dilikataan Baghdad basaasayd qariido yar ahayd Abu Jacfar Mansuur dhisay magaalooyinka kaweela. Qaahira lamid ah Jawhar Asiqili lanka la tuulada yar ahayd. Marka gobolka haddii caasimad la kaweelo ama duur nagatoy ama tuulo haatoy, haddii marba wareegta dowla ka dheedo caasimad nagato isku weynadaas hooba niman suuq ganacsi ba weeldhatoona kusii doraas magaalada markuu magaalo oo qadiim waaye qabla islaami ku horreeytay aaminsanoona may noolayay Xarakaadka muslimiinta oo hijraadka muslimiinta oo koo gafarba yaa hambay magaalo ganacsi weyn yahayti mayna iska xiraasi magaalooyinka sida iska Muqdisho, Marka, Baraawa, Laamo ama Kismaayo, inkastoo Kismaayo cusubtaan kaalo, Laamo, Mombasa, Malindi, Dar es Salaam, Zanzibar, Kalwa, Safala, Kalwa, Safala, Safalinka dambe waa bartamaha Mozambique ka taa haano ma hayn mamaalig islaamiya yahaayeen. Baraawa markuun may kumid ataa dhulkii onatay magaalooyinka si khaas in ismaamulahay kumid ah. Wa min aqrab algharaa'ib may kumid ah Baraaw dadka degan dad goboleed ah nasab ahaan hata may baa xilfan isku tirsan yihiin ahaa tuniya ka tirsan yihiin elan dhahiirka, yani bariga dhulka banaanka ka wareegsan tuniyadigaas meela markun walaan eedan ku jawaab faday ma haytay dada may leeyihiin dadka onatay Baraaw dego asaljo Portugiis. Warkaasi war onatay meel raay been sadij baaran waa kidb murabba waa kidb mukacab waa been sadij baaran dadkaas haa wal era koro muslimiintii Andalus ha ku guurti oo ha ku guureen Andalus, Isbaaniya iyo Portugal ha ku guureen. Andalus ma la iska Isbaaniya iyo Portugiiska la iska dari shibhu jasiiragaas, shibhu jasiirat Iberia, Andalus Vandals yala raay markuu Carabta may kasoo beena Vandals areen Andalus areen. Muslimiinta markii meelaha ku guureen dhammaadkii qarnigii 15aad wabidaad muslimiinta maxay ku dhamaadeen dhulkaas 1492 ay ku dhamaadeen. Vasco da Gama inta baray dhowr sano ku bacd 1497 inta maray Baraw camirnayd meelo isku ay ka dagaalamay kala dagaalamay magaalada kala bar gubiye ku mid ah afkaar ka hadlaan dadkaas. Marka afafka ku hadlaan maaya jirta erni maxaa tiriya jirta dabara i garra i tuni i jiidib luuqdo jagooniwer sina si loo wadan inkastoo garra hal afa ka hadlaan gaar korna gar libing jar, gar koonfurna jar, gar marna jar, gar daraawna jar, afar af ka hadlaan intaan ogi hasba cilmi may kala jartee majili iyo majalaazi wala sheegay taariikh jiran oo afka Baraawe afka goone oo hal magaalo ku hadal eeda weliba yani luqad cajiiban ata waa unu ku fahmaana male inaad iskool seeto toos barato Baraawe markuun saasitaan iyo afka Soomaalida kala kasaayan caadankii kala hadlayan kii joona goonigii may faylaayda afka la hormaro af Soomaaliga laha ka dar anta boor la kooy yani mayka tusaase Ilaahay in Soomaalida walba hata fahansiyahay. Marka Baraaw dadka xukumay may kumid ahaa dadkaasi cadaanka ah iyo mudda xukumayeen meeloga diinta islaamka ku faafeen kumid may kala jirtee warkii hoodhay ka nago marlama sil iyo ku faham Bortugiiska dhulkumay maray wali ku dambeeyay 1900 1400 1400 aan jeeda 1497 taasoo qiyaas ahaan ka dhow 800 wali ku dambeeyay 900 inteen meelay 1458 ya may ka beegana 857 hijrida ka beegan adale hase dhamaystir markuu waa 900 hijrida oo la dhima 900 hijrida oo la dhima antan kuwa 500 buismay dugda markuu xillidaas anta maray Baraw ku hora boqolaal sano hajartay masaajidii dhulka ka jaraan ceeladii dhulka ka jaraan wadooyin iyo aathaartii banka taal se Portugiiska ka era horba ma degnaba geeko hamari ka dagaalam warkan ka dhow dadka muslimiinta dhulkaas ku jiroodan iyo Baraaw ku dharfadeen jidkunka ama kashfiysan isaga ku ay nafsadii kanaal Suez ma qodanahay wala warkaad raasugda isla hadal fadigda Haa, wala eri kora meelaha u qaxeen waqooyiga Afrika kooyeen, meelaha ku tabeen Masar ha mareen, Suudaan ha mareen, Soomaaliya kooyeen, markaas baad Baraawe baahan kaas dariiq dheer nagade. Almuhim si kasba haato ayaan dooga kiibadayna Baraaw dadka degaaw dad muslimiin ah, Caraba leeyin, dad kale oona tay Eeshiyan ah oo fara badan ay leeyin, dadkaasa degaayeen. Ana hata qabaa'ilka degaasi kulli makiin xaddeeda kor, laakiin waa dad badan ahayn magaalada leeyahay, magaalada kooban weli. Magaaladaas markuu nihaaya qurunta casru xadiid hobla hadeeri maan gacan galay boqortooyadii Ajuuraan. Yaan dhulka Ajuuraanka xukuma jari iyo kumid haytay dhul far badan dhulkaasi, yani dhul eed ku faaisahay hayti, laakiin
Xadiiska beenta iyo daliilsadaan may kumid ah kan xeebta Mombasa maran, Zanzibar ha marana, Portugiiska aana sa isleena leeyahay.
Bortugiis maabdegniba hol dadka meelo degaayeen si dul hadal ku hayaan hijiro iyo diintiyo Ilaahay meel ka caabudo waaysa ama diintiyo rumaysiin maya duruuf dhaqaala in qax ka kooyan
ama in ganacsiga
ima ganacsiga kooyan maya mada faradka daro in gumaysi kooyan, laakiin degem Vasco da Gama ma degan, bal hitaa ragi ku dambeeyey Alfonso Buakir arilera ku dambeeyey ilaa ka dagaalamiyey, yani Hindi ka dagaalamiyey jir maaba deganba kooyan walaal kala horseeday magaalada geeba gubeen geebtkeen badbaad isku tabeen meel bixirideenaha jasiirada oo ka taala korkaas ka taala Socotra le raw oo Soomaalida sheegada jirtay Yaman le 150 kilomitir taqriiban Yaman ku toosna bariga magaalada Caluula ama Bargaal hijiga ku toosanta Socotra le re Yaman le hata Soomaaliya 150 kilomitir jeed, Yaman 500 anjeed waan Yaman le yo Ilaahay inka doori iyo jazaa'ir kale ku dambeeyo ciriiriga Baawmandab silin hir daraadee jazaa'ir lero bariim lero iyo hirdeen kuwaad meel ku sii tagaan maaba degna magaalo Soomaali ka taala raaxa marna waa bis difacaan magaalo Soomaali ka taalo oo Boortaqiiska degi oo saldhig waa ma jirto. Markii lagu xitaa han gurmiden markii dem oo han gurmiden meel reer boqortooyadii Xabasha dhulka ka dagaalamay Soomaali galbeed ahayd heer ahayd. Marka Christopher Magellan meel ka dili uu sheegnay dhulkaas ahay. Marka qadiyadaas iyadan khaldanta dadka Soomaalida meelana Ilaahay ku obsada been sheegtay cilman Sheekh Abba raxmatullahi alayhi wasallam sila irjir taasaan ban.
Eedeeda mahadsante sheekha, Ilaahay ka dhowro. Waqtiga gabagabanaya haddii walkiinamayin hoo kalena ha gabagabaana barnaamijka Hadweerad geedka mayla raayis xalaqadiis anta ka gabagabaan hoo walkiinamayin wala raasisayaas.
Maylay ka dareey boqortooyaalka unaad ku hayn Baraha oo kale waa magaalo culimo fara badan xukubati. May kumid ah Sheekh Aweys Albaraawi, wadaadka Alqaadirida Aweysiyada Soomaaliya asaas. Qaadirida lama nooc waaye, to waqooyigaas lagu asaas meel reeyahan Zaylaci la reeyahay Cabdiraxmaan Zaylaci asaasi. Dariiqadan Qaadirida koonfurta ku jirta Eriik asaas oo Sheekh Aweys Ibn Axmed la rao waa magaaladiis waaye. Culimo kale fara badan yaa meel raayis Sheekh Qaasim Albaraawi yaa jira, dad fara badan ha ku jeedaan. May qayb qaadatay waa maraakista diinta Islaamka lagu faafi yani geeska Afrika iyo ku midatay gaar ahaan Soomaaliya. Isticmaarkaas oo meel raay juurankii kubacdin maan gacan galay boqortooyada Geladii yaan gacan galay. Boqortooyada Gelida dhulkan oo Shabeellooyinkan iyo maamulaasi muddo taqriiban 400 sano wala jiraan, gaar ahaan 300 id waadicin Anwar Axmed Mayow kaatibka la raw iyo ariir kale la raw meel raay qaraabiyiin Cabdinaasir Maxamed Sheekh Muuse leerow iyo kitaab qoran xanaanka siyaasadeed ee boqortooyada Geladii 1750kii ilaa 1900 inta la gudaro buugaas ku diyaareen jar idan qurux badan. Baraawa datumay la isku mid nagatay magaalooyinkii oo gobolka Shabeellaha Hoose caasimadnimo nasiib magaalna 2014 sahiya taqriiban iyo 15 amtetaab iyo maamul goboleedkan Koonfur Galbeed iyo caasimada lanka weela waa la eray. Dhigi korto waxaad ugu dambeeyay in caasimad nagato wiinato biliirta dhigi korta. Masaaxada iyo ku haysata meel raay dhulka oo deexadana eedan yari 5 kilomitr taqriiban mudul Baraawa markeed ku dhaag ilaa meel raay xeebto sida Xamar aan fursad ma haysata. Xamar maalan ma argaase magaalada maanyada biyo badda madkaad ku surinta maalan ilaa Carbiska 25 kilomitr taqriiban iyo deexada balacaji anta, laakiin 5 kilomitr taqriiban layus aan gaalo.
Wamaca daalika may kale badan buurbuuri badan ka bad badan qaabkii walaya la hormaro way tay liwiinad way tay mowqicii juqraafiga iyo ku laakiin balkaas bani aadamka ayaa ku xoog badan bacdallahi subxaana wa tacaala. Ilaahay insaankiisu wal badan dhiki walkaas usumay baa awoodan leh bacdallahi ilaahay awooddaasna sii, fikirkaasna ilaahay sii, xiiladaasna ilaahay sii. Marka taas daraaddeed meel ka walaad ugu dambeeyay in magaalo weyn kale mar lamaad awoodii inay hanagsad dhigi karto haddii barnaamijkan ansax. May kale ka khatamay yani guud ahaan yani dhulkun oo ka toosan Baraawo iyo Marka iyo Xamar, dhulka san ka toosan waa dhulkii may kale yaab galeen sidii magaalo aan ku hadlaani waa magaalo oo xeeb haysado oo maraakiibta caalamka inkooyeen khayraadkii badana haysada. May kale iyo intaasba haysana iyo may kalingahana orsujo may san maray webiga Shabeelle, san maray webiga Dhoobey waa kay yani Mahadaay ha mare, Jowhar ha mare, Balcada ha mare, Afgooye mare, Bariiri mare, Udheegli mare, Idaanjire mare, Mubaaraga mare, Janaale mare, Kamushaan iyo Waagaadi, Kabtanlaas, Gornyooley buu sii socay meel raay Arbahero iyo meel kale Boolmareer iyo Gurtungo sileban socda ilaa Sablaal dhaayto waa socda bogda webigaan sanka ligaan dhul dhoobey gaba dooxa xeebeed iyo dooxa webi la iska darayo. May kale maaban ku dheerna kalingahana dhulkun daafeed iyo dhulkun raas dhul on tamil raay beero waraab eh webiga waraabiyo iyo beebo onatay roob eh. May kale kalingahan dhul onatay meel raay xoolaga daaqsoo wargaaraan luuda gaalayda Soomaalida dhan, gaala Soomaaliya dhan, wala Soomaaliya geeleydii yoon may baa han xagay bahaayaan meel aan daaqeen. Marka may dareemaysaa min ancam Soomaali meel ka nicmo badan ka barwaaqo badan haddii nabad lan hela, cadaalad lan hela, yani dada ka falanta. Marka dhulkaas qiimaha leeyahay insha Allah xalaqaadkeena dee maan ku hadlaane boqortooyaal kale koonfurta Soomaaliya may ku jiray boqortooyaal kale oo Carab ahayn goboleed ahayn. Anaad meel ka xisaabay wala Xamar ha ku jari, wala ha ku jari Marka, wala ha ku jari Baraawa, dad goboleeda intii haya wala yar yar wala midoobe ka darsameen gobol idnimada iyo gobol midoobnimadana sinjaha noo ma ah isir ma ah dhulka kiiranta Afrika ma caadadeeta adoo Carab ee toobad xeebtaa surunta intaad xeebta roogda badbaadas hooba 10 kilomitir ba ada gudahasan dhagal walaar maaradaas zone Baydhabo hadeerta walaa midowdaas hooba Nairobi ee Gaaris iyo ba'da deerta lankofol midownadaas hooba Congo kashakaas Congo Brazzaville, Gabon dhulkun ba'da garla meel raay Central Africa sida set iyo Uganda iyo Burundi say kamardaari nagadaas gadiid naslama ah cimilada qiib ku ah inkastoo naslagana meel ku baahnayn midabka madowga midab kasta oo dhulkun leeta bani aadanka leey Nabiga Aadam alayhi salaam la kuumi. Marka taas daraadiye dadkan oo degaw meel raay Soomaalida hata caamatan eh bulshooyin boqortooyaal kale ku jira oo maxalli ah daakhili ah. Boqortooyaalkaas markuu may kumid ahaa doona ti Ajuuran tanka weyn oo Soomaaliya yani quruntii casr xadiidkan hamartay waaye. May kumid ah boqortooyadii Geledi oo ku taliyaasi Afgoy iyo natay goboladan webiga dhan ku taliyaasi. May kale kumid ahayd boqortooyadii ku jartay meel raay korkaas loo ganaanay ku jartay oo eedan weynaytay boqortooyada Gisaargoda, boqortooyada Ganaan iyo kumid ah boqortooyaal kale ku hadal amba may baa imaarada islaamiga ahayd ee Baardheer ku jartay Iberi in lagu hadlayaan iyo kumid ah. May kale walyar aan ka naga doonay yani koonfurta Soomaaliya intaas aan ka muhiimsan gobolada dhexe iyo korkaasoo lambaan walyar yar wala jaran. Marka saan hore baan sheegnay laakiin hata focuskan may saaranya may xooga saari doone ha aan hata sheegtay Ajuuraan, Galadii, Ganaane iyo Baardheer dariiqun ka socon doon insha Allah xalaqaadka soo saarsanagade. Eedeeda mahadsantiin, jazaakum Allah khayr.
وإياكم أيضا mahadsantaadina saas oo kale. Barnaamijkii waad weerad geeka antaninka eki ho alle raba intii un xalaqadan kala madalo kala ku deeran. Barnaamijkan Cabdillahi Sheekh Isaaq asiina darsay ustaadka Sheekh Aadan Sheekh Saciid nin ka martahay may kaamiradana kaamira magnin hay Maxamed iyo meelaray Meres Maxamed Deeq Mukumaqon unoo isku duuban dhammaantiin way salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.